Uu kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa inaad samaysataa, waana siday ahaayeen dadkii fiicnaa, camal saalix ah oo khaas ku ah oo adiga iyo Rabbiga keliya aad isla ogtihiin. Nin sheekh ah wuxuu ka sheekeeyey dadka miidiyaha aad maaragtay ugu tacalluqa, waa laga yaabaa inay maaragtay wasaa'ishaas ay ka arkeen. Nin Sacuudiyaan ah oo sheekh ahaa baa wuxuu yidhi, waxaan carruurteeda u kaxeeyey qiimaha ay leedahay qofka inuu leeyahay camal khaas ah oo asaga iyo rabbigii isla og yihiin, fawaa'idda uu leeyahay buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi, carruurtii iyo xaaskii baan waxaan u kaxeeyu yidhi meel carruurta lagu cayaarsiiyo. Meel baan geeyu yidhi marka carruurtii lagu cayaarsiinayo oo lagu dadabaalanayay. Gabarh carruurta u yarayd baa ku dhacday biyihii bay ku dhacday, barkadii bay ku dhacday. Carruurtii kalaa soo qaylisay, meeshuu ku orday odaygii, gabadhii naf yar baa lagu gaaray, waa la soo qabtay. Dhakhtar baa loola orday gabadhii. Wuxuu leeyahay sheekha ka sheekaynaya oo arrintii ay ku dhacday, gabadhii markii isbitaalka la geeyey ayadoo maaragtay waxaa weeyaan aad tabcaan u ah oo nimankii iscaafka maaragtay ay bushgaraynayaan xabadkeeda iyo wadnaheeda inay ka shaqaysiin ay rabaan, baa waxaa la geliyey qolkii maaragtay qofka maaragtay waxaa weeyaan aad u daran la geeyo. Dhakhtarkii baa igu soo baxay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, gabadhii way dhimatay. Gabadh yar oo aad u jeclaa bay ahayd, carruurta u yarayd. Aad baan wuxuu yidhi marka maaragtay baan aniga hooyadeed gabadhii baan u murugoonnay. Daqiiqado ka hore cayaar baa la aaday iyo maaragtay in maaragtay waxaa weeye carruurtii la soo cayaarsiiyo, farxad baa lagu baxa. Inqalabat alumuur, murugay isu rogtay umuurtii. Markaasaa waxa uu yidhi intuu galay qolkii haddana ku noqday si meeshii meydka iyo firinjeerkii loo geeyo, baa markuu xoogaa maqnaa baa wuxuu yimid buu asagoo haddana socdo. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, bishaarayso, gabadhii waxay bilowday inay taxaruk samayso. Show markaan uu leeyahay gabadhii way dhimataba, dee wadnihii iyo wixii dhan baa istaagay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dib u soo kiciyey. Waan farxuu yidhi, aad baan u farxay. Xoogaa kadibna gabadhii waaba laga soo saaray uu yidhi qolkii khatarta ahaa iyo dangerouska, meel kalaa la geeyey oo lagu tabiibahayo dhowr beri. Gabadhii way soo baxday. Ninkii dhakhtarka ahabaa wuxuu su'aaluu yidhi, warniyahow, maxaad wax camal ahoo aad samaysay miyaa jiro? Nin dee wuxuu ahaa wadaad ahoo oo maaragtay dhakhtar ahoo meesha ka shaqeeyu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala murugadiis sida haddana markiiba farxadda uu kuugu beddelay. Markaasaan si maaragtay wuxuu yidhi maaragtay waxaa weeyaan deg deg ah waxaan ku dhihi, warniyo ma garanaya wax ma aragtay. Markaan ka soo tegey kabacdi baan waxaan xasuustuu yidhi inaan kafaalo qaaday agoon yatiim aanan garanayn buu yidhi maaragtay, oon aniga iyo Ilaahay keliya isla ognahay addoonkaas iyo maskiinka agoonka oon kafaalo qaaday. Waxaa igu soo dhacduu yidhi farxaddii aan ka farxinahayey agoonka aan ka farxinayey inuu Ilaahay igu badbaadiyey maantayta oo murugadeedii iigu beddelay farxad iigu beddelay. Wax ila og buu yidhi agoonkaas quudintaan quudiyo iyo lacagtaan u diro aniga Ilaahay ma ogiye ma jira, xataa zawjatii ma ogu yidhi. Dadka wanaagsanna sidaa wey. Ma leedahay akhilkariim wax ku khaas adiga oo masale u baahan inaad isweydiiso wey oo Rabbi adiga isla ogtihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahanna marka akhilkariim inaan ku dadaalno cibaadaadka noocaas oo kale ah. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa inuu sharaf iyo qiimo ka raadiyo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Qiimaha iyo sharaftana waxaa lagu helaa inaad ku dadaashid Ilaahay radihiisa subxaanahu wa tacaala saa ku kasban lahayd. Waxaana ka mid ah waxyaabaha lagu helo inuu qofka ku dadaalo salaatuleylka uu ku dadaalo. Iclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl.